Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadada bisha Mayna ay sii gelayso 7 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo heshiiskii la wada sugaya caawa qalinka ku wada duugay, iyadoo markaasi uusan ku sugnayn goobta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana su-aalo badan ay ka imaadeen guud ahaanba heshiiska caawa ay kala seexdeen labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya heshiiskaas ayaan eegi doona iyo weliba qodobada ay ku heshiiyeen ee caawa ay kala seexdeen. Iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo bilaabay qorshe ballaadhan oo markaasi u muuqda inuu u kala dabqaadayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland, kadib markii uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaasina uu ka bilaabay kulamo uu la leeyahay qaar ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan halka ay marayaan dadaaladaasi iyo sidoo kale wixii dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo maalmo ka hor markaasi booqday magaalada Garowe, halkaasi oo uu kula kulmay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Iyo magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida oo xabsi 2 sano ah lagu xukumay mid kamid a wariyaashii ugu firfircoonaa ee magaaladaasi Jigjiga. Haddaba maxay tahay sababta markaasi loo xukumay wariyahaasi? Iyo guud ahaanba xiisad ka taagan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa. Iyo maxaabiistii Somaliland ee ku sugnaa ama lagu haystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, xilli maanta Somaliland ay geysay gobolka Sool gaadiid dagaal oo horlaya, sidoo kale taangiyo loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada Somaliland ee militariga. Haddaba taangiyadan iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa gaadiidkan ama saanadan cusub ee military ee Somaliland ee maanta ay geysay gobolkaasi Sool, iyo weliba iyadoo 18-kii Meyna uu soo dhow yahay, lagana cabsi qabo in dagaal weyn uu ka dhici doono gobolkaasi Sool, gaar ahaan agagaarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo maanta uu gaadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, ayaa waxaa caawa ay kala seexdeen labada dhinac heshiis markaasi qodobo badan looga hadlayo, weliba dhinacyo badan taabanaya. Heshiiskan isafgaradka ah oo ay u saxeexeen dhanka markaasi Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, sidoo kale dhanka wadanka Kenya oo uu saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Mudane Musalia Mudavadi, oo markaasi guud ahaanba isagu saxeexay heshiiskaasi isafgaradka ah, iyo wasiirada waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya sidoo kale wadanka Kenya ayaa iyaguna kala saxeexday oo heshiiska qayb ka ahaa. Heshiiskan waxaa kor loogu qaadaya xoojinta iskaashiga dhinaca waxbarashada ee labada dal ayaa lagu yidhi. Heshiisyadan ayaa qayb ka ah socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu markaasi ku tegay wadanka Kenya, halkaas oo maanta markaasi si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Waxaana guud ahaan ilaa iyo haatan aan la faahfaahinin qaar ka mid a heshiisyada ay kala seexdeen wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba waxay dad badan isweydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey sababta ay u fuli waayeen heshiisyadii faraha badnaa ay wada gaadheen labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo labada wadan ay wada gaadheen heshiisyo dhowra, ilaa iyo haatan ayna jirin markaasi qaar ka mid ah wax ka fulay, ayaa haatan markaasi ay imaanayaan in heshiisyo kale oo dheeraad ah ay labada wadan wada gelayaan. Arrinkaasi oo dad badan markaasi ay ka muujiyeen rajo xumo, maadaama kuwii horeba aynan fulin. Haddaba sababta ay u fuli waayeen ayaa waxa ay dad badan markaasi ku tilmaameen sababaha loo aaneynayo waxaa ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya oo weli ku jira koritaan, diiwaanka heshiisyadaasi oo aan la dhigin guud ahaanba goobihii saxda ahaa, iyo weliba isbedelada ku dhaca xukuumadaha oo keenta in mid kasta ay gasho heshiisyo hor leh, iyadoo markaasi aan dib u eegin heshiisyadii hore ee labada wadan ay wada gaadheen. Arrinkaasi oo inta badan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya markaasi la tilmaamo inuu halis weyn ku yahay, maadaama dowlad kasta oo imaata ay gelayso heshiisyo aada u tiro badan, kuwaasi oo markaasi ay lasoo gelayso dowlado kale. Heshiisyada qaar waxaa laga yaabaa in markaasi dowladahan ay ka faa'iidayaanba oo ay guud ahaanba iyaga faa'iido ugu jirto, balse Soomaaliya aan dib loo eegin faa'iidada ugu jirto dadka Soomaaliyeed, sidoo kale dowladda Soomaaliyaba. Sidoo kale xukuumadda markaasi joogta ama mas-uulka markaasi jooga uu ka helayo faa'iido markaasi ah in saxiixiisa ay dowladda kale markaasi hesho, arrinkaasi oo wax weyn uga dhigan, balse inta badan mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaalidu aysan hoos u eegin arrinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi siiyey BBC da ayaa sheegay in rajo fiican laga qabo inay fulaan heshiisyadan. Rajo weyn ayaan ka qabnaa inay fulaan, waxaana hadda loo qabtay in ilaa iyo bisha Oktoobar arrintaasi lasoo dhameeyo, oo guddiyo markaasi wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya markaasi ka soconaya ay isdhaafsan doonaan oo arrimahaasi markaa ka wada shaqeyn doonaan.
Wuxuu xusay inay tahay waa cusub oo markaasi oo xiriirka labada wadan u bariyey, kaas oo markaasi uu sheegay in mararka qaar u wanaagsanaa, mararka qaarna dhowr sano ka hor uusan wanaagsanayn. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in haatan Soomaaliya iyo Kenya ay diiradda saari doonaan in cilaaqaadkooda la hagaajiyo ayna ku dhisnaadaan si ay markaasi maslaxadooda markaasi labada wadanba ay ugu jirto, ayuu sheegay guud ahaanba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo isagu qeyb ka ahaa dadka caawa markaasi heshiisyada kala duwan ka kala seexday Soomaaliya iyo Kenya. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa soo baxaya warar kala duwan oo tilmaamaya in guud ahaanba safiirka wadanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya inuu bilaabay dadaallo uu doonayay inuu u kala dab qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Maalmo ka hor ayuu magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, kula kulmay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmahaasi maalmihii ka horreeyey uu sidoo kale kula kulmay qasriga madaxtooyada ee Soomaaliya, sida xoguhu ay tilmaamayaan, walow aan saxaafadda loo soo bandhigin. Waxaa la tilmaamay in markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsatay dowladda Ingiriiska inay guud ahaanba xilligan culayska aadka u ballaaran ee jira ay ka qayb qaadato sidii guud ahaanba loo damin lahaa xiisadda gudaha ka taagan. Arrimaha lala wadaagay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxaa ka mid ah in guud ahaanba ay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay dib ugu soo noqdaan wadaxaajoodkii iyo sidoo kale madashii wadatashi qaran oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho shir ay lahaayeen, balse baaqday kadib markii ay kasoo qaybgeli waayeen maamul goboleedyadii ugu saameynta badnaa oo ay ka mid yihiin Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ilaa iyo haatan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay heli laadahay inay dib u hanato guud ahaanba kalsoonidii ay ku qabeen guud ahaanba maamul goboleedyadaasi kala duwan oo ka aamin baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay meel marisay guud ahaanba xilligan arrimihii kala duwanaa ee dhanka dastuurka oo ay ka biyadiidsan yihiin qaar badan oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland ay ugu horeeyaan, sidoo kale Koonfur Galbeed ay qeyb ka tahay markaasi maamul goboleedyada ilaa iyo haatan ku qancila arrinka dastuurka. Haddaba waxaa la isweydiinaya markaasi dowladda Ingiriisku waxay ka qaban karto khilaafka u dhexeeya xilligan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha aan helayno ee hoose waxay tilmaamayaan in dowladda Ingiriisku ay isku dayeyso inay guud ahaanba xilligan ay ku soo celiso madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu magaalada Muqdisho imaado oo markaasi uu halkaasi kaga qayb galo shirkii madasha wadatashi qaran, bedelkii uu markaasi heshiis la geli lahaa dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in madaxda reer galbeedka intooda badani ay taageersan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu runta u sheegay oo uu sheegay markaasi in dowladdan federaalka ee Soomaaliya xilligan ka jirta Soomaaliya inay reer galbeedku dhiseen oo dhidibada usoo taageen, iyagana loo baahan yahay markaasi inay guud ahaanba ilaaliyaan xilligan oo aysan kala dhantaalmin arrinkaasi oo iyaga markaasi ay udubdhexaad u yihiin, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu la wadaagay guud ahaanba madaxda reer galbeedka iyo wakiilada ay soo dirsadeen ee jooga magaalada Muqdisho, sida wararka ama xogaha hoose aan ku helayno. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.